Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xaashi, kana socda iskuulka secondary-ga Alfurqaan. Su-aal baan doonaya inaan guddoomiyaha weydiiyo. Waxaa jirta markaan imtixaanadii hore loo qaaday ka shaqaynayno, waxaan aragnaa imtixaamo kala duwan. Sida marka iskuulka dhiganay lanoo sheego, waxaa lanagu dhahdaa imtixaanka 60% waa four, 40% waa three, inta kalena waa labada class. Marka waxaan aragnaa imtixaan 60% uu three yahay, four-kiina uu ku yaryahay. Marka ay sidaasi dee inay cadaalad tahay oo sidii lanoo sheegay ayna ahayn baan arag.
Iyadoo dhalagu yidhi form four-ka 60% baa laga keenayaa, ayuu wada form three noqdaa. Su-aashaa ardaydu mar walba way ku khaldamaan oo way sheegaan. Waxaa dabaan idiin sheegayaa, horta manhajkeennu waa spiral. Waxaad ku dhigata form one-ka ilaa form four-ka isagoo in detail isdaba socda. Ardaygu mid buuna fahmin. Kolka lagu leeyahay 60% buu ka imanayaa form four-ka, haddii aw imtixaanka aw ku ardayga form four-ka waxaanaad ku dhiganaysaa form one-kii baad ku soo martay qaarkood, laakiin isagoo kooban ayaad form one ku dhigatay. Waxaa laga yaabaa xisaabtaad form one-ka ku dhigatay inaad form four-kana ku dhigato, wuxuunbaa ku kordhayaa. Laakiin waxaa la sameeyaa table afar. Kolka lagu leeyahay form four baa laga sameeyaa, dee meesha textbook-gii wax laydinka dhigayaa yaalla. 60% waa form four. Kolkuu imtixaanku dhammaado, ardayda mar walba waxaan ku idhaahdaa, ninka doodaa qabow, markuu imtixaanku dhammaado ayaanu xisaabtamaynaaye kaale xafiiska imtixaanaadka. Weli arday yimaadana maanu arag. Imtixaanka waa la miisaamaa. Waa 60%-ku waa form four, 20-ku waa form three, two-ga iyo one-kuna waa 10 10. Waxa weeye haddaba haddii aad su'aal ka mida ku aragtid ood form one-ka ku dhiganaysay, haddaad imtixaanka ku aragtid form four-ka, maaha inaad tidhaahdid imtixaanka form one baana laga qaaday halkii la yidhi 60-ku. Waa su'aashii laga yaabo ee lagu weydiiyey biology-ga ahaydoo part ka mida oo form one-kii ahaa oo in detail waa form four-ka waa loogu tegi karaa. Waa spiral manhajkeennu. Marka horta waxaad aad u baadhaa waxaad doonaysa iyo waxa laguu keenay isku eeg. Hadday noqon weydo, iminkaan maanta waynu wada joognaayo, Ilaahayna wayna maqlayaa. Kolkuu imtixaanku dhammaado, imtixaankii waanu haynaaye kaalay oo waxaad tidhaa, waa kan imtixaankaad iga qaadeenoo 60-kiiba waa form three, adeeritus. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan forfeit aad marks-kaaga lagugu siiyo hadday dhab noqoto. Wakaa okay, taasi waa taa.
Secondary school waxaa jira, guddoomiye, waa 20 20 qof oota la isku qaybiyo lagu galo galaasyada. Waxaa dhaca inta badan mid baa mid ilaa mid mushkilada laga waayi maaye. Mid baa waxaa dhacay, waxaa jirta maa guddoomiye, mid baa wuxuu 20-kii qof u mid ka dhex kacaya, amba waxaa laga yaabaa inuu imtixaankii khalkhaliyo. Ilaaladiina kii naga saari maysa, waxay saa weli galaaskii 20-kii qof wixii meesha joogay ilaaladii waa lagu adkeynaya. Dee marka waxaan doonaynaa midhkaas in amba nagala dhex saaro, amba da ilaaladu sideed inoo haato ayaan ka codsanaa mida guddoomiyaha.
Tan ah ardayga dembiga gala soo ma ahayn? Horta waxaad ogaataa waxa ardaydoo dhan loo saarayaa inaan horta su'aal aad u wanaagsan wey, aad baan kugu hambalyanaya ardaygaasi. Waxa weeye baruur keliya baruurya qurmisa. Waxaa laga yaabaa arday soo dadaashay inuu ku dhex jiro arday ah weligiiba iskuulka imanoo ama bajaajla ahaa ama jaadwal ama wuxuu doono ahaa ayaa maalinta imtixaanka imanaya, waxba ma garanayo. Haddana wuxuu rabaa ardaydii dhuu soo madoobaadeen marka isaga la ciqaabayo in lala wada ciqaabo. Sababtuna waa maxay? Qaar idinka idinka mid ah ayuu la ayuu hadduu odhanaya arday ka mid ah haddii la taabto dhammaanteen waa ina kacnaa. Adigaa ku raacaya, annaga maaha. Kalaaska in la wada ciqaabo waxaa keenaya kii aan kalaaskaba weligii kuugu iman ayaa maalinta imtixaanka kugu guuraya. Adiguna ma odhanaysid, waar adeer, anigu waa soo indhamadoobaado 12 sana maalina kalaaska kugumaan araga, dee iga tag, maxaad aniga adigii baa odhanaya intaad maxaa laga rabaa ardaygan, idinkaa wada kacaya. Markaasay noqonaysaa ciqaab wadareed inay timaado. Laakiin haddii aad ardaygu dembi galo, ardayga dembiga galay unbaa tallaabo laga qaadaya. Ee idinku dembiilaha daaficina. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan arday kale la kicin, laakiin adiga yaanu kugu guurin qofaan waxba soo akhrin.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaan soo gaadho codsi, waxaan soo gaadho codsi sheegaya wuxuu wadaa Daawud qalab buu soo wadaa. Marka xaq.
Horta waxa weeye meeshan idinkuna sanad walba cilmi cusub oo cheatingkaad yaad keentaan. Dee difaac iyo weerar usow maaha. Dee mar haddaad idinku annagu de annaguna qalabka iyaga sheegi mayna, laakiin haddaad cheatingka joojisaan dee qalab ma imanayo. Laakiin iminka AI-dii baad waddaan, saacadaad waddaan, dee rag isguraye haddaad wax keentaan annaguna wuxuun baan keenaynaa.
Jaamac oo ka socda iskuulka Salaam Secondary School. Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan imtixaanka sixitaankiisa. Sidaanu ilo xogogaana ka helnay, waxaanu maqalnay in macallimiin aan subjectiga dhigin oo iminka maths oo kale u saxay macallin geography saxa. Su-aashii marka bartanka kaga tago ee imika kale trigonometrygii aanan intii finalkii soo saarnan intii hore ka soo shaqeeyey oo macallinkii geographyga dhigayana uu dhahdo final answerkii baan wataa, maxaa idinka qorshaysantaha macallinkiinaan subjectiisii ahayn?
Horta waxa fiicnayd way joogaan macallimiinta iskuulladiinay joogaan macallimiinta imtixaanka saxda, xafiiska imtixaanaadka ma joogaan. Waxa weeye macallimiinta saxda horta maado walba waxa saxda. Inantii waxaan leeyahay ka istaakfurulayso, macallin aan maadadaa dhigin waxba nooma saxo. Macallinka saxaa isug, macallinka maadada saxaa waa macallin iskuullada looga yeedhay oo weliba maadada ama master degree ku haysta ama digrii caadiya ku haysta. Macallin aan dhigini ma saxo. Marka taa horta ha ku dambaabina. Kow, macallinkuna su'aalunbuu saxaa, miis baa la wareejiyaa, 30 macallin baa maadada saxa, 30-kaa macallin nin weliba xabad buu saxaa. Macallin keli maba saxo maadad, wax noo saxaa ma jiro. 30 macallin baa saxa. Xamse waxaa laga yaabaa kuwa sawan inuu saxo, guddoomiyuhu waxaa laga yaabaa inuu isna mid saxo, Xasan inuu mid saxo, Cabdifataax, Daawud, nin weliba hal su'aaluu saxaa. Weliba macallimiintaas waa maxay? Waa macallimiinta iskuulladu soo gudbiyaan ee maadada dhiga. Waayo warqadaadu magac male, iskuulna male, macallinku xataa ma garanayo hadduu macallinkaagii yahay. Marka waa laga dadaalaa halkaa cadaaladdana. Waxaan isku daynaa dee bini'aadmi baa noo qaladuu naga dhici karaa, laakiin Ilaahay wuxuu nagu og yahay weysaa noo dhowrane inaanan marna lagu talagelin in ardayda cadaalad darro lagu sameeyo. Ma dhacdo, Ilaahay baa ka magan gallay. Markaa kalsoonida qaba, guul baa idiin rajaynayna hadduu Ilaahay idhaa.
Bismillaah, magacay waa Axmed Cumar Qaasim, kana socda Alfurqaan. Markaas guddoomiyaha waxaan weydiinayaa xagga qishkaan weydiinayaa. Guddoomiye, qishka maxaa yeelay maxaa inka qorshaysan ardayga, maadaama uu ahay sababtoo ah ardaygii dadaalayay ee intaasoo dhan sano wax soo baranayay waxaa ka sarraynaya arday aan dadaalayn? Markaa qishka maxaa inka qorshaysan?
Ka qorshaysan, aan ismaqallo. Waxa qisha ka qorshaysan, tuugga waxa ka qorshaysan, marka la qabto jeel baa la geeyaa. Qishkana waraaquhu waxay leeyihiin jeel xafiiska imtixaanaadka dhexdiisa oo waraaqaha lagu rido, ejina waa loo soo qorayaa, yacni waa laga baabiyaa loo qorayaa, waxba lama helayo.
No grade. NG waa no grade.
Baan ka socotay iskuulka sare ee Nuure Secondary School. Ee guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: waa maxay sababta calculatorka loogu diiday imtixaanka iyadoo calculatorku aada u muhiim yahay?
Halkaa calculatorka, siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, laba arrimood baa horta meesha ku jira. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu yidhi haddii la oggolaado calculatorka, AI-dana ha la oggolaado. Micnaha waxaa looga jeedaa calculatorsku isku wada mid maaha. Scientific calculator haddaad soo qaadato, magacii calculator buu wadaa, dee xisaabta isagaabaad u diraysaayoo ka shaqaynaya, aduu kaba shaqayn maysid. Ta kale, innagu dad muslimaynu nahay, calculator waxa inoo ah memoryga Ilaahayna siiyeyoo ha xisaabta formulay leedahay. Xisaabtu foorkii waxa weeye formuladii haddaad xafidsan tahay, inta badanna maba keennaba xisaab u baahan calculator, way yar tahay. Xisaabta laguu keenayaa uma baahna. Dee ma cheatingkaynu fasaxnaa? Waa cheatingka noo fasaxee.